Bilowda action. Team Ex Hargeysa, ex Muqdisho. Waxaynu joognaa magaaladii Muqdisho, waxaynu joognaa Ex Control Afgooye, waa barta ugu shishaysa magaalada Muqdisho. Marka barta ugu shishaysa ayaynu ka dhaqaaqaynaa, konaa kale magaaladaynu tegaynaa. Dayuun Faysal, aad baan kuu salaamaynaa saaxib. Adigu waxaad mari jirtay meelaha, laakiin annagu degmooyinkaan soo kala tusaynaa. Baasheedaan qaadanaynaa, shidaal baana ku shubanaynaa, waana dhaqaajinaynaa. Ex Afgooyaan ka tegaynaa, waxaanu tegaynaa barta idinku aad tirahdaan.
Ex Control Afgooye ka tegaynaa, intaa tegaynaa.
Haye. Xagee tegaynaa kale?
Ex Control Balcad.
Ex Control Balcad. Marka laba ex ma udhexaynaynaa?
Magaalada dhan waa soo maraynaa.
Magaalada dhan waa la soo maraya. Isla socod wanaagsan. Let's go, let's go asxaabta. Anigu kabta kama yihi asxaabta, runta idiin sheegaya adinka. Baasi waa taa la daarayo. Kuuriya. Oh, لن يستسلمون ولا يستسلم عبد الحميد بهذا السهولة. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. صاحب xaggan baa ex controlka la sheegaa.
Ex Control Afgooye aa joogtaa.
Haye, maxaynu tegaynaa?
Ex Control Balcad. Anagoo Anagoo guda magaalada meelo badan sii mareen.
Ex Control Balcad. Mikrofoonkaagana kor baad u hadlaysaa. Bismillaah. Waryaa, iminka dhaqaaqnay durba shil hanala doonan.
Baasha hoos laga dhig.
Hoos baan uu yara dhigayaa.
Caadi iska daysto.
One minute.
Ninkana baarbaaraya.
لا وعلى بركة الله نبدأ. إن su'aalo way badnaanayaan, codkaagana kor baad u qaadaysaa maadaama amba kor baad lagu soo yaro qaadaysaa maadaama ay asxaabta aan doonaya inay codkaaga si fiican u maqlaan. Qashinka tay buu yidhi kii turit.
Sugdeeni waana xiranayay.
Hay, Ex Control Afgooye.
Afgooye. Checkpointigaa soo marnay.
Maasha Allah.
Lama duubin checkpointiga sababtoo ah annagaa nala baaraaye.
Waa goobo ciidan, meel kastoo goob ciidan ah ma duubi doono insha Allah, laakiin waxaan soo tusaynaa magaalada Muqdisho iyo habeenkeedii, corner to corner.
Shaqada koowaad aan qabanayna waxaa waaye mootada aan wadano shidaalkeeda.
Ayaa la dhaaminaya.
Shidaal ku shubanayna.
Maanta shidaalkaasaa waan ogaanaya intii hays. Bismi illah wacalaa barakat illah. Ma inagoo markaa ku fadhinaa lagu shubaya? Wow, labadaasaa naga horeeya, kadib annagaa gelayna. Shidaalku imse maraya?
0.7.
0.7, ya salaam. Litirkii imse litir ba qaada baashuna?
Adi 10 ilaa 12.
10 ilaa 12.
Hadda shidaalaa ku jiro.
Hadda shidaal baa ku jira.
10 way ka badan tahay, laakiin 10 ma rabna inaan ku shubno.
Bismillaah, waa markii koowaad een kaalin shidaal istaagno.
Sababtoo ah berri
Safkaasaa la gelayaa, inaga ku xigayna. Alxaq liman sabaq.
Waa ka soo horeynayaa ninkaas.
Wallaahi kaalay, miyaanay lacagta usii diri karaynin?
Loo diri karo.
Intayn eeg caqli ma ku daranay soo maa iyaga dhekadaa taagan. Ya salaam. Meeshan waxaa la yidhahdaa Energy Patrol amba E Energy Patrol.
A E dhaneo A E aa ka horeysa.
A E.
A E Energy waay.
Energy Patrol.
Macnaha magaalada hadda kambanigan waa kambaniga hadda kaalmaha shidaalka ugu badan magaalada kule inuu yahay umaleynaa. Hal kambaniyaa ka badan saa qiyaasayo.
Asxaabta, haddaa sabir leediin waana yara sugaysaan because waxaa idiin soo socda waa idinkaa laydiin shidaalsanaya baasha.
Haddii Sugday, adi meeshaa saaran maxaa ku jirta?
Cuntada tusaya baasha idinkaa laydiin soo shidaalinaya. Laa uriid an astaslim walaa yuriiduuna an yastaslimuuna. Qiimaha noo sheeg.
Qiimee?
Qiimaha Wadaarta guud haa, waxaan doonayaa dadka kala bareen.
Shidaalka. Halka liitar waa 0.7 hadda mara caawa.
0.7, marka 10 litir baa ku shubay.
Macnaheedu waxaa waaye daya 10 liitar haddii aan ku shubno $7 ay noqonaya.
$7 wey.
Laakiin ma rabno waxaas tirada badan sababtoo shidaala ku jiro.
Shidaal hore ku jira. Marka imsaa ku shubayna hadda?
$4 ku shubay.
$4 waa imsa $4?
Waa arkaynaa inta liitar oo noqdo.
Tamaam, soo soco saaxiib. Bahashaasaan maanta kusoo wada wareegaynaa Muqdisho dhan insha Allah.
$4 ku soo saaxiib.
Magaalada laygu soo kala baraya. Been baa haysataan.
Ya.
Ya saaxib, wallahi happy weeye Muqdisho. Waa annaga maanta usoo shidaalsanay. Ninka akhyaarka ayaa noogu shubay.
Suga.
Saaxib, shidaalku markuu ugu jaban yahay waa imisa? Markuu ugu jaban yahay.
Markuu u raqiisan yahay macnaha.
Raqiis. 68. Okay.
Caawa saaxiib, istiraasho ma ku taal?
هذا هو
Istiraasho yar hadday meeshaan Jarjaraa saa u dareemooyo.
يكب البنزين بكل مكان. Yes, halkan bay ka dhaqaaqaynaa. Ex Afgooye waa shida, waa kaalinta shidaale ugu soo horeysay. Kaalintiina maxaan tiri? AE Energy, Macalin Nuur, maasha Allah.
Isgoyskan waxaa la isgoyska Macalin Nuur.
Macalin Nuur.
Ah.
Maasha Allah.
Meeshaan waxaa ku yaalaan xaafadda dhanaa Macalin Nuur la dhahaa. Ya.
5.71 ayaana lagu shubay, sa halkaa ka arkaysaan. So insha Allah halkaasaa ka dhaqaaqi doonaa. Macalin Nuur iskoyskiisa taagannahay.
Macnaha waxaa saan u sameynooyaa qashin qashinaa galno.
Saaxiib, tus lacagtiina dirtay asxaabtana. Asxaabta waa inay la socotaan. $5.7 ayaa lanaga siiyey.
Dhibic 71 cent.
Dhibic 71 cent. Allahuma baarik wazid. Bismi illaah. Shaqooyin badan ayaan haynay, soo habeenkii baan idiin duubaynaa, maalinkii haddaan, laakiin waxaan idiin haynaa. Namariya, namariya, namariya. Bismillaah. Basaska waxaa loo yaqaanaa homey amba bascaasi saad u taqaanid. Naga soo galnay magaaladii. Saaxib, hadalkaygu waa badanayaa, su-aashuna way badanaysaa. Diyaar baad u tahay, soo maaha? Su-aasha koowaadna waxay ku odhanaysaa.
Su'aal aakhira noo jirta, hanaga badin koodhe.
Ya.
Su'aalaha tii aakhira noo dhimane. Derbigan oo silib ku xiran yahay waa derbiga Jaamacadda Ummadda.
Jaamacadda Ummadda aan maqlaa, ma halkan baa? Waa halkan midigtayda. Wow.
Hadda kahor maalin aan shaqo ka qabanayna waa sida.
Degmadana igu dar, degmadee weeye kani?
Dharkenley.
Dharkiinley.
Yes.
Ya.
Ha.
Degmada Dharkiinley, labada dhinac moo Dharkiinley markaa?
Maya.
Haye.
Yani Dharkenley, Kaxda, Garasbaaley iyo Hodan aa ku kala wareegay eriyadan.
Eriyadan.
Ha.
Hadda moogtay dad badan oo egas waxay nala daawanaya egas Muqdisho. Ani waxaan ku weydiiyey, waddada imika ay maraynaa midig xagee tahay?
Hadda right now midig waa degmada Hodan.
Hodan.
Ha.
Bidixna?
Waa Dharkenley. Sidoo kale eriyadan tusaale ahaan dhankan waxaa naga jiraan degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir.
Waay, dhankana?
Dhankaana waxaa naga jiraan degmooyinka Hodan iyo Dayniile iyo Garasbaaley.
Jaamacatan Ummana waa halkaynu dhex ag marayno.
Jaamacadda Ummadda waaye. Intana moolkan Mumtaaz Mall aa la lahaa.
Maxaa la yidhaa?
Mumtaaz Mall.
Waa moolalka cusbaa.
Ah.
Wow.
Adi halka xaafadaa taqaan, xaafadaan ee meeno.
Ani xaafadahan eed oo kala aqaanaa.
Ay, xaafadan oo moolkan uu ku yaalo.
Xaafadda waxaa la yidhahdaa moolka ku yaalo Saybiyan garoonnada la yidhaha ama jaamacadaha halkii la odhan jiray weye.
Sax.
Halkana waa suuqa magaciisa.
Suuqan suuqa Saybiyan aa la lahaa.
Suuqii Saybiano.
Eridan oo dhan Saybiyan la isku dhahaa. Laakiin xaafadda marka la gala ma aragtay. Waa xaafad jaamacadaha.
Waan gartay. Saybiano cidaan garanayn waxa weeye bartii Maraykanka lagu duqeeyey ama lagaga soo riday helicopterka. Waxaa weeye sarta lixda biyaano. Saybiano haddaad maqashaan waa lix dabaq. Goobo kasta oo aan habboonayn in la duubo waxaanu hoos uga dhigaynaa, waxaan ixtiraamaynaa qawaaniinta dalka u taalla. Idinkana waxaan soo tusaynaa magaalada. Halkan waxaan ka arkayaa Yusra Carwo, waa carwooyinka. Halkan waa tarabuunkii. Halkan waa tarabuunkii soo
Maya, maya. Weliba isgoyska Saybiyaana maadan gaarinay.
Ah, okay. Hoos baa loo yaro dhigayaa.
Maya, maya. Iska caadi waa, ilaa jaamkaana ka leexanaynaa.
Jaamkan ka leexanaynaa.
Maadaama jaam badan uu ka jiro, ma mareyno meel waddo kale marnaa raadsanaynaa.
Si jaamka waqtiga uusan nooga lumin.
Bismillah. Halkan waa meelaha ugu jaamka badan leh. Halkanna waa sartii weyneed ee
Saybiya.
Saybiano. Haddaad maqashay, waa fooqa bartan. Kaanagu dhankan ayaan u laabaynaa, maadaama aadhisankii halkan yahay. Waa kan Zaybiano, dad inuu maqashay waa sartaasaa la idhaha lix biyaano. Mar bay fooqaasi ugu dheeraa sooma magaalada Muqdisho.
Haddana waxaa laga ag dhisay Dahab Tower oo ku dhowaad
Oo ku dhowaad imisa?
30 biyaano ah.
Isaguna.
Ha.
Marka
Yani hadda waxaa yani waddadan yartaa usoo marayna waxaa waaye maadaama xagga uu jaam badan ka jiro.
Waa annaga soo dactuurnay.
Si jaamka u yareen, haa.
Degmadanna waa degmadii Hodan amba Banaadir area. Waree, meeshan waa dhulkii la baneeyey. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in wax fiican oo qurux badan laga dhiso. Halkanna waa dhisme iyo apartment. Ar waa soo degayaa iyo qolkayga ii baneeya. Wow, halkaas waa apartment aad u qurux badan, dabaqa bartaa ka muuqda. Sanchet iyo waxaanu daba maraynaa Banaadir area. Meelaha shortcutka waxaan u maraynaa asxaabta si aan inta jaamka intaynu uga baxno, aan magaalada meela aan weli la marin aan isoo tusno.
Macnaheedu meeshaas waxay ka caddahay haddii xilligan oo hadda saacadda waa 9:30 meelahaas inay tahay qiyaasta.
Sagaalka Iyo barkii habeenimo.
iyo bar. Annaga reer Xamar haddaan ahnan waxaa dhahnaa 3 saac iyo bar habeennimo.
3 saac iyo bar habeenimo.
Magaalada jaamka jiraan meeshaas waxaa ka dareemaysaa yani isku socodka sida habeenkii Uu yahay.
uu yahay. Weliba walaal, fiidiyoyadan maxay kaga fiican yihiin fiidiyoyada kale? Edit ma jira miya?
No edit, no edit.
No edit, sayta baad ku daawanaysaa.
Dabcan.
Wixii nala kulma insha Allah khayr baa inala kulmaya. Waddo iminka gelayna, waddadaas maxay noqonaysaa magaceedu amba xaggee tegaysaa? Waa waddadii tegaysay hosbitalka weyn ee Digfer.
Maya.
Amba Alxayaat.
Isgooska Soomaali Sudanis, isbitaalka Soomaali Sudanis waa martaa ilaa isgooska Digfeer.
Kaalay.
Dhankan gadaalana.
Soomaali Sudanis waa shalay. Anigu dadkan u warramaya waa egas. Waa egas dadkan la warramaya. Digfeer bay garanayaan. Soomaali Sudanis waa hadda. War miyana kala baran horta magaalada? Allahu akbar.
Sanadka hore markaad joogtaa meeshaad deganaa jirto, sheeg ummadda.
Ha. Halkan Eftin Apartment.
Gadaasheenana waxay waa Sonic xaafadda qab.
Xaafadda Sony K. Insha Allah. Marka areadan hadda maraynaa waa Sony K miya?
Waa soo dhaafnay Sonic.
Waa soo dhaafay. Ka halkan waxay noqonaysaa waa Banaadir.
Areadan wixii hadda inta ka dambeeya Digfeer waa.
Ya salaam. Halkan habeen waxaan ka daawanayay iyadoo gubatay.
Sax.
Iminkana maasha Allah waa ka hospitalka laydiin sheegaya ee Somali Sudanese. Waa kan. War halka xitaa lafteeda waa laga guuray. Wax hore ahaan jirtay. Asxaabta looga baahan yahay inay soo sheegaan. Meelaha inaan garanay idinka idiga tegaynaa.
Dadkii ekiska ahaa way soo sheegayaan, laakiin dadkaan ekiska ahayn maya, ma soo sheegayaan.
Ma soo sheegi karayaan. Halkan waxaa laga furay iyadana Xayaat Mall amba kafeteriyooyinka ugu caansan magaalada. Halkan waa albaabka horta, sorry, kan albaabka Somali Sudanese. Faykoontu waxay kaga fiican tahay gawaadhida mar kastaba.
Markaad jaam aragto, waa ka leexanee.
no jam, Aadeer baan ku leexanaynaa bartan idiin sheegayna. Waa halkan moolka yare isku jamka ah Somali Sudanese waa halkan aan idiin sheegayay. Madcam Aljazeera yaa inaadan waa YouTube idigu soo daraa. Toos ma soconayna mise hoos ma dhignaa?
Hoos taga dhigo.
Way.
Telefoonkeega.
Xaafadani waxaa
Aanu degnayn ee in badan asxaabta waxaa weeye waa Banaadir area, waa xaafadaha ugu shidan.
Macnaha
Ma odhan kari xaafadaha ugu shidan.
Hadda waxaa moogta xagga waa mari karnaa, waddo fudud waa mari karnaa jirtay.
Laakiin meelaha walaal quruxda badan leh, wow.
Laakiin waxaan rabnaa si aad u aragtid
bilicda magaalada iyo safety-gii.
Habeenkii inay tahay, maxaa la dhahaa, magaalada meel Waqtigaa rabtaa mari kartid.
Ha, nala daawo. Waa jaam xoogaa, laakiin idinka idin soo marnay. Waxaa la yidhahdaa warkaalay. Adigu waxaan aaminsanay wallaahi marka Taleex laga imaado, shaarican waa shaarica labaad ee ugu quruxda badan leh.
Aad iyo aad. Hadde meeshaan tusaale ahaan waxaa ku yaalo areadan, waxaa ku yaalo Banaadir, isbitaallada ugu caansan magaalada, ganacsiyada ugu waaweyn, yacni wax walba oo area lambar 4 aanu ku aalin, Taleex areadeeda aanu ku aalin, intay ku yaalaan.
Halkan bay ku yaalaan.
Tusaale ahaan moolashaan oo kale kamid ah, moolkan weynka Banaadir moola kamid ah.
Kalkaal Hospital.
Kalkaal Hospital.
Dabaqa ugu dheer weliba ku dar. Dabaqa Cidda.
Dahab Tower. LC Waikiki.
LC Waikiki haddaad inuu maqashay. Taas LC Waikiki.
Iyo masaajidka Cabdirashiid.
Cabdalle.
Masaajidka Cabdirashiid. Masaajidka Cabdirashiid yaanina Cabdullaahi Ciise.
Cabdirashiid.
Cabdullaahi Ciise ma ka seer?
Halkaa daba inta aadka in badan laydiin soo sawiro ee aadka u weyn waxa weeye waa dabaqa weyn ee Dahabshiil Tower amba Dahab Tower. Dahabshiil yaan odhan, waa Dahab Tower.
Aad iyo aad.
Wow, maanta magaalada Muqdisho ayaa la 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 la. Miisiga yar waxa aad u jecel ninaan saaxiibnay. La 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 la. Halkani waa isgoyska warshadaha.
Isgoyska Banaadir leh.
Ya.
Isgoyska Banaadir ma aqaan weysa caawa saa u socotay.
Waa isgoyska Banaadir. Hadalkayga xadin. Waxa weeye waa isaguna wuxuu ka mid yahay isgoysyada ugu quruxda badan leh magaalada. Dhankaa marka loo socdo xaafado amba degmadii horta waxaan dhex maraynaa Hodan weli. Walaal, haayo su'aal. Dadkan heedhe ee sayrka qaldan ku soconaya miyay waalan yihiin?
Maya, maya.
Mise dhismaa ku socdaa ku fudaandhe?
Ha.
Ha.
Yani 4 bil ka hor jidkan waa la dhisay.
Maasha Allah. Afar he?
4 bil ka hor jidkan la dhisay.
Way.
Cilladaa ku imaatay.
Dib baa loo dhisaya.
Haddana Weliba waxaa dhisaayo isla kambaniga hore u dhisay, ayadoo aanan maamulka gobolka iyo shacabkaba aanan wax lacag laga qaadayn.
Hadda u xidhan yihiin.
Kambaniga kontraktiga uu ku jira waxay sheegeen inuu 5 sano kontraktiga yahay, 5 sano wax kasta oo laamigaas ku imaado inay ayaga dayactirayaan, mas-uuliyaddiisa ay qaadanayaan. Automatically way ka dhabeeyeen. Hadda dhismihii haddana mar labaad ku laabanayaan.
Halkani waa isgoyska caanka ee Soobe. Fooqa lagu magac darayna waa Soobe. Ilmo Soobe aad baa salaamayna. Waree, waxaan maqlay Soobe waaba ninba.
Haade.
Ya.
Weliba nin siyaasi oo wuxuu ahaa xilli.
Wallaahi. Nin magaaladii kala bar. Halkani waa Banaadir Mall.
Laamiyaraha Soobe.
Amba Beydan baa ku yaala ya.
Laamiyaraha Soobe.
Laamiyaraha Soobe.
Gacantaada bidixda waa wasaaradda waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada lafteeda oo kaalay ilaa halka u xidhan yahay baalka miya?
Yani ilaa iyo wuxuu xiran yahay
Jam baa halka ka jira. أصدقائي أعزائي أينما كنتم.
Ilaa iyo lambar 4 uu xiran yahay jidka. Dhismaha ka socda.
Halkanna waxaa inaga horeeya fanaankii weynaa Hanad oo shirkaddii Somtel ku xamaalanayso. Ha, halkan in hoos waxa loo yaro dhigo miya?
Maya, maya. Jam lee ka jiro.
Waa jam. Allaahuma sakhirna. Maanta waxaa shaqaynaysa bajaajta eeda loo yaqaano ee ya salaam, waxaasoo faykoona. Maxaa la isla caayayaa? La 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 la. Haddaad maqli jirtay Muqdisho waa jam, waa taa jaamkii oo dhaba. يا أحبائي يا أصدقائي أينما كنتم، نحن في الانتظار الجميع. أوه الله kaas wuxuu sameeyey qashinkaasay waa duubatay. Ma fiicna in risqiga intaa la qaato. Hotel Saxafi ayaa bidixdayda Ayaa midigtayda ah. Bidixdu dhaqdhaqaaq ma le, meelaha qaar lama sheego, albaabyada qaar lama garaaco. Halkana bajaaj ayaa iga horreysa. Marka iskabeynayo wuxuu maraya bajaaj ayaa iga horreysa. La soco.
Ayaga dhan waa wada ee caawa.
Caawadeeda kale sarta dheer wallahi ma dhigto maan arkay. Maxaa la yidhaha sarta dheer inaad?
Faarax Ugaas.
Ya?
Faarax Ugaas.
Army.
Faarax Ugaas, far fiiri.
Hay kaalay.
Hay.
War sinimay ahaan jirta anu beriga hore ka hadlaya niyow.
Ayaa
Asxaabta ka soo jawaabaysa.
Sug, sug.
Sinimay ahaan jirta meeshani.
Meeshaan
Argada weyn ee caanka ee saa lagu wareega waa argadii Axmed Gurey amba kilo number 4.
Kilometer 4.
Ya, kilo.
Kilometer 4.
Kilometer 4.
Saas adinkiina dhaadi, anaga saas ma dhahno.
Ya.
Adinkiina saas dhaadi, anaga lambar 4.
Iyaguna number 4 baa tirahdaan. In annagana la khilaafo ma waajib ba, asxaabay? Labadaa wado taasi Taleex bay tegaysay, halkana Xamarweyne iyo insahood macquul.
ilaa dekeda
Biyuga magaaladana dusha ka dawanaysaan. Nin sida magaalada idinku soo duuba waa anigoo keliya. Subscribe, like, share kuma xidhno YouTube-kayga Egas Hargeysa. Kaalay alla waryaahe, war ma naftaa ku dhibaysa? War saaxiib, ku celi, ku celi, waa ku duubayaaye atasa. Waryaahe, waay waay, waan ku hayaa. Waryaahe, walaa way shidaysaa.
Haye.
Hoos baa loo yara dhigaya halkan.
Maya. Jam waaye ayadana.
Ya.
Ha. Jam ka Waa laba iskuul.
Isa magaalada. Waa dugsiga ee
20-ka December aa laakan.
20-ka December.
Ha. Kanna magac kaluu leeyahay asne. Waxaa la dhahaa 21-ka October.
21-ka Oktoobar iyo 20-ka December.
Habeen hore markii maxaa la dhahaa
Markaynu maraynay Bakaaragtiisa.
Maxaa aragnaa isagana?
21-ka November.
Aad iyo aad.
Maalinka macalinka.
Kaas maalinka macalinkaa loo sameeyey, kanna 21-ka October maxaa Maya.
Macalimadda miya? Waa markuu qabsaday Siyaad.
Yes.
Ya.
Waa haysaa.
Allah hayaay hayaay waayey. Kalgacaylkanba subxaan Allah waa balkada. Halkan waxaan ku soconnaa degmada Xamar Jadiid.
Maya.
Amba Xamar Madiina, Madiina.
Maya. Xamar lee jajabi.
Xamar Jajab.
Ah.
Waryaa wallahi dhebaan isiriye warba.
Laakiin Xamar Jab way ka horeysaa, hadda waa beriyaa maraysaa ya.
Waa beri baan dhex maraynaa habeen.
Ah.
African Dafe.
Horta Cabdixamiido, dheela weli ma cuntay?
Ya.
Dheelada African Daafi weli ma cuntay?
Niyow dheeladan niyow waaba ka shakiyeyba.
Haye. Maxaa uga shakis?
Waanay jabantay, waanay badantay.
Haye.
Adduunyada wax jaban oo badan mid israacaan.
Haye. Hadda
Saaxiib, midig baad noo gelinaysaa ama bidix baad noo gelinaysaa? Bidix.
Haye, bidixaa u gelaynaa.
Ya.
Waddada tan tooskeenana dekeday martaa, tanna waxay tagtaa buundooyinka ilaa isgoyska Ceelgaab.
Buundadii ninka jacaylku iska tuuray.
Cabdixamiidow.
Haa.
Laba buunda hadda sii hoos maraynaa, sax?
Waay.
Waxaa lagaa rabaa labada buunda magacyay leeyihiin.
Haa. Magacyadooda?
Ha. Haddaa aqaan weysana adiga iyo tiimkaaga waa niilaga rabaa. Sababta maalin walba magaalada Muqdisho waa imaatay, meel aanan duubin male. Tiimkaaga waa inay kala bartaan magaalada.
Walaala kala bartaan horta heedhe.
Maya, Tiimka reer Xamarka ma haya waxa commentiga laga raba inay soo qoraan.
Haye.
Waa tiimka reer waqooyiga. Yani reer Hargeysa rasmigaa laga rabaa buundooyinkan soo socdo magacooda inay sheegaan.
Horta tan maxay ka bilaabaanba?
Haye.
Degmaday ka tirsanta u sheeg waaya horta.
Waa beri, waa weli.
Ya.
Degmada waa leenkaana waa beri, leenkaana waa Xamar Jab.
Waa beri Xamar Jajab dhexdoodaan maraynaa, waddaduna waa idinka arkaya. Qaar baa odhanaya habeen baa soo martay, ma garan karayno. Waryaadheen, marka horeba ma idin garanayn. Saaxiib, su'aal.
Haye.
Halkan kirada waa imisa xaafadahan oo kale?
Wallaahi niyow, yani guud ahaan magaalada saddex u qaybsantahay horta kiradeeda. Meelaha ugu qaalisan kirada waa tusaale ahaan waa Taleex iyo lambar 4 ilaa Banaadir areadaas apartmentooyinka ku yaalla waaye. Adee halkaaba saddexda qolna waa lacag 900.
Waa tan buundadii koobaad sooray magaceeda idinkaa la idinka baahaya, asxaabay.
Aad iyo aad.
Waa idiga tegay, haye.
Marka Waa 900 ilaa 800 meelaha oo ugu qaalisan.
Oo dollar?
Haa.
Waa garta.
Waa halka apartment tusaale ahaan. Waxaa kaloo jirta areadan oo kale 600 ilaa 700 meelahaas ayadana apartment.
Oo dollar?
Haa.
Waa imse marka apartment miya?
Haa, apartment ama guri villa oo isku xiran.
Oo imse qol ah?
Shan ilaa afar.
Afar qol ilaa shan qol.
Haa.
Waa qaali.
Waxaa kaloo jira oo area tusaale ahaan hadda xaafadda annaga degannahay oo kale waa iska raqiis. Waxaa laga yaabaa apartmentadoo dhan inaa 300, 350, apartmento afar qol, shan qol, mararka qaar saddex qol eh inaad ku hesho. Waa koonaha magaalada.
Wow, khudaartii baad ka helaysaa, koostadii baad ka helaysaa, service oo dhan oo dhammaystiran.
Hadda waxaa soo dhaafnaa buundadii koowaad, buundadii labaad waa tan ayadan.
Marka iyadana waad ka rabtaa magaceeda?
Aa.
Ya, waa nin maanta saaxiibada exercise baa u dirta, way iska daawan jireen.
Haddee moogtahay annaga Annaga waxaa waqti gelinay inay magaaladan quruxdeeda iyo iyo horumarka ka jiro inay arkaan.
Waa inay kala bartaan. ay si fiican quruxdeeda, bilicdeeda, nabadeeda
Tusaale ahaan caawa annagoo maanta dhan shaqaynaynay, haddana marka hooleena aan ka soo dhammaanay, si saaxiibadaada aa u farxad gelino, waxaa socod ka soo bilaabnay Ex Control Afgooye.
Waa tan buuntadii labaadna idinka laydinka baahayay.
Buundadii waa tan. Marka annaga maadaama shaqadeena aan qabsannay oo aan wixii soo bandhignay, ayagana waa inay shaqadooda qabsadaan.
Waa run, oy magaalada kala bartaan.
Teeda kale waxaa laga rabaa geedkan weynka hadda aan hoos maraynay habeen hore markii Xamarweynaha joognay, wax la yaab laa ku aragtay.
Way.
Ugu sheekay asxaabtaada wixii aa ku aragtay.
Waa geedkan weyne maxay?
Geedka hadda aan soo hoos marnay.
Haa, alla, haa, Xamarweyne markii joognay. Asxaabay, waxaa jira geed weyn oo cunsuriyadii ugu weyneyd ee Soomaali ka dhacda ay ka dhacday.
Kow.
Geedkaasi wuxuu ku yaallaa suuqa weyn ee Xamar Weyne. Qofka arkay wuu arkay. 5ta galabnimo amba 5ta fiidnimo, saacaddii nii sheeg.
11-ka galabnimo.
11-kiiyo barka markay gaadho waxaa ka dhaca cunsurnimo aad u weyn.
Isgoyska waxaa la isgoyska Ceelgaabta.
Iyo Ceelgaabta. Ceelgaabtii baan maraynaa, sheekadiina waa idiin wadayaa.
Dadka oo asalka maaragta oo ex Hargeysa runte ee kugu jira halkan. Isgoyska Ceelgaabta marka la dhaho dadka Aad iyo aad.
Xasuus bay gelayaan.
Waagi nabadda ay soo xasuusanayaan.
Waayaha aduun warwarle kumara kumara walaal. Asxaabay, sheekadii waxay idiin waday cunsurnimada meesha ka dhacday. Geedka laba shimbiro oo labaduba ay nooc kala duwan yihiin, midna caddaan tahay, midna madow tahay, ayaa geedadka habeenkii ku shira markay maqrib in yar u jirto. Qolada shimbiraha madow oo tukuhu hogaaminayo geed ma leh, kuwa cadcad geed bay leeyihiin. Dadki shimbirihii kale iska daaya, dadkii baa ka ammaan lah oo xaar bay la dhacayaan.
Dadka shimbirihiina way ka buriyaan, sax?
Yaa, shimbirihii kale way ka bursadeen oo way ka eryadeen.
Aad iyo aad.
Xaar bay la dhacayaan iyaga oo shimbiraha madow xaq ay u leeyihiin oo qaaradii la joogo madoobey ayay caddaankii nagu tagrafilayaan. Maxaa markaa shimbiraheenna saa lagu gelayaa? Maanta haddaan mayeedhaankaa loo kala gar qaadin, dadkana loo kala gar qaadi maayo. Shimbiraha ciddii aragtay hoos ay gula soo wadaagto. Waa shimbirahan idiin sheegay, walaalayaal, wax loo qabto kuwa propaganda ee maxaa la yidhahdaa bagamundooyinkaana geed ha loo sameeyo. Wareedhe. Halkan waa halgey.
Gacantaada beexda waxaa ay guriga
waa hooyooyinka iyo maamooyinka. Halka kalena waa shirkadda ugu weyn laydharka ee Beeko oo dadka dhagaa dilaacinaysa.
Aad iyo aad.
Jidka magacii?
Waddadan waxaa lahaa waddada Shabeelle.
Ya.
Waddada Shabeelle aa lahaa waddadan.
Shabeelle. Yo, kaala adigaa baa Google maabe. Kow, wallahi saaxib, adaa baa Google maabe.
Eriyadan waxaa kaa jira hoteelo caan ah. Hotel Maa'ida.
SYL.
Maya, Hotel Maa'ida, Hotel Sanaag.
Haye.
Eriya dhankaan biixdaani kaa jira.
Wallahi waan arkay Sanaaga. Xamarweyne halkaasaa laga galaa.
Waa kaas Muqdisho Mall.
Ya.
Muqdisho Mall halkaas waay.
Muqdisho Mall, Daljirka Dahsoon ayaan in yar u sii jirnaa, bankigii weynaa dhexe.
Raggaasna waa raggaa idin salaamay.
Horta midaa ku weydiinaa.
Way, aniga weydiinaysa su'aal.
Ha, ha, ha.
Haye. Boqortooyo, ii warrama. Maxaa la sheegay? Soo habi maaha. Way isleegtay wallaah. Halkani waa Daljirka Dahsoon.
Okay.
Ee taaladaas.
Gurigan yarka oo Daljirka uu ka shisheeya ama gurigan ma ka Ah.
Baarlamaankii miya?
Marka waxaa lagaa rabaa Daljirka Dahsoon taaladan macna ahaan intay u taagan tahay?
Waxay u taagantay. Wey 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 wey. Waxaan arkay inuu wax duubayo. Wey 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 kaga soo siiyey.
Haye, taaladan Daljirka waxay u taagan tahay lagaa rabaa.
Taalada Daljirka Dahsoon waxay u taagan tahay qof kasta oo dalkan wax ku darsaday oo laakiin la garanaynin oo dhintay.
Meeshaan buuntaa laga dhisi rabaa koodha. Inta waxaa ku yaala iskuul caan ah, iskuulkan Yaasiin Cusmaan. Marka ardaydiisa aaday u badan tahay. Sidaas darteed waxaa loo sameynayaa bridge oo ay jidka ku gooyaan, maadaama xilliyada ay iskuulka ka soo baxaan ee duurada maaragtay. Yani waxaa badan saxmadda, sababtoo ah baabuurta aaday u socotaa, bajaajta sidoo kale. Marka si ardaydaas safetygooda iyo yani ammaankooda loo ilaaliyo, waxaa loo sameynayaa bridge oo ay maraan.
Maasha Allah. Allahuma ajzi khayr aljazaa. Halkani waxa weeye xerta ama qaadiriyada. Iminkana waa City University.
Okay, laba waddaa inta jirto: inaan waddadan ka baxno oo aan kor ka soo wareegno iyo inaan waddadan marno. Waddadaana laakiin maraynaa. Ilaa waxaan tegaynaa isgooska Jubba iyo
Mootadana say asxaabtu aadan ugu bogtaan, aadan ugu wad.
Iyo mid ka mid a supermarketyada ama marketyada ugu waaweyn magaalada.
Waa maxay magacii?
Jubba Hypermarket.
Jubba Hypermarket miya? OMG. Wakaa Jubba Hypermarket intaad maqli jirtay, isna waa kaa. Beautiful. Hada jidkan uu diyaarsan yahay.
Aad iyo aad.
Waa degmada Shangani.
Maya, maya. Bondheere.
Bondheere.
Bondheere, Shibis, Shangaani, saddexdaas degmo aa areadan ku kala warwareego macnaha, oo degmo kastaba dhinacay tahay. Tusaale ahaan hadda dhankan waa Shibis, dhankaana waa Bondheere.
Haa saaxiib, saan ugu wad say asxaabtu uga bogato.
Xayaat.
Xayaat Mall.
Waa haddaad hal xaruna waxaa kusoo aragnan soo maaheen area Banaadir, Taleex. Xaruntan weliba xarun kalaa sii jirta oo jidka 30-ka Cali Kamiin.
tii kale, Iyo mid kale waxaa jirtay aynu ku soo aragnay hotel, maxaa la Sudanese.
Yani Banaadir ku dhahay?
Banaadir, haa. Waa magaalada Muqdisho aad baa u dhismaysaa. Anigu dhismaa Muqdisho inuu aad u dhismayo waan arkayaa. Weliba sarooyin buu isku soo bedelaya.
Sanadkii hore markaa magaalada imaanaysa, wax badan oo isbedela aragta soo ma?
Wallahi wax badan oo imikadan xitaa isbedelay. Xaggan xataa ka ku darso.
Kaalinka shidaalka waa kii hadaata xagga ugu soo shubanay.
Okay, nin heys baa meesha ka baxday haasti.
Ya.
Qoladii hees baa meesha ka baxday.
Maya, ayagana way jiraan. Laakiin sideeda moogtahay, mar waliba ganacsiyo cusub oo tiro badan magaalada kusoo kordho. AE wuxuu ka mid yahay marka ganacsiyada noocaasa.
17kii nagu wada asxaabta waxay idhahdeen speedka fiican waa 17 si aan magaaladana u kala yaro aragno. Waay.
Isgooska Maanabol.
12 daqiiqa ayaynu marinaynaa, hal saac ayaynu.
Maanaboli ah hadda joogtaa.
Xageen aadaynaa?
Isgooska waxaa la isgooska Maanabolio.
Monopolio.
Ah, Maanabolio.
Weliba kelmad Talyaaniga laakiin.
Maybe.
Soo ma maybe.
Saasaa qiyaasa.
Ah. Isgoyska Manabolio.
Maano sida waa.
Maana waa gacan.
Gacan mo.
Boliona waa gacantii booliyada lahayd.
Maya, maaha, maaha.
Ay, khalaas. Ninkaala yeedhe.
Ay.
Waxba igama qaadanaysaa wey. Mirtaba ii taallaayu.
Way, way.
Isbaarada may baad ku leedahay.
Ah.
Anigu maana sii daaya, adna booliyada ii sii daa.
Ah.
Way.
Yani anaga boollo waxaa dhahnaa wax cad, waxaan boollo waaye, wax cad, midab cadaan kale loo dhahayaa.
Cad, Boolo, boolo.
Boolo, boolo, baasha way baasha taa cad.
Adinkii bajaaj magac kale u taqaanin, soo ma?
Haa, anagu xiita iyo xoor iyo xoon naqaana.
Xor.
Xoor, haa.
Ah, xor kulaa la ilaah new. Marka lagu dhahayo, maaragtay, dadkan wuu kala duduwayaa, maaragtay, lahjadaha. Cajiib waay.
Deeqow saaxiib. Degmada ay marayeen magaceed?
Weli laba degmaa ku jirnaa, waa Boondheere iyo Shibis.
Iyo Shibis.
Ah.
Wow.
Marna waxaa bilaabanaysa marka Yaaqshidaa bilaabanaysa.
Degmada Yaaqshiid.
Hadda caawa dhowr degmaa soo marna moo.
Haa, maanta si fiican moota ku soo kala bartay magaalada. Wow saaxiib, laakiin zaxmaddu habeenkii way yar tahay, maalinkii san manaa ma socon karayno.
Maya, ma jirto saan maalintii, qoraxaaba sii aad ka sii badanba.
Haa, qoraxda inoo dheer.
Waa kana isgooska afarta darjiin.
Iskiiska?
Afarta darjiin aa la.
Afka shusle.
May.
Hee.
Afarta darjiin.
Waa afarta dirjiin. Ilaahay baa afka shusle ka dhigayo. Afarta dirjiin. Wow, magaalada waxaa badan aadka iska bedelay waxa weeye nadaafadda magaalada kor bay u kacday, qashinka waa la qaadaa. Muwaadiniinta fiican iyagana waxaan ku dhiirigelinaynaa in mar kastaba ay la shaqeeyaan dowladahooda oo intay caafimaadka ku jiro, intuu qashinka ku jiraa, Cudurkuna ku jira.
cudurka kuu jira.
Maasha Allah, degmo kastoo qurux badan dadkeeduna way qurux badnaanayaan, dad caafimaad qaba. Marka waddadu ma tii soddonkaa?
Maya.
Soo warshadaha?
Maya, labadaba ma.
Waay.
Waa tii qalbiga.
Ya.
Waa tii qalbiga.
Ma wadnaha, ma tii wadnaha?
Ha.
Anigo kaala wadnaha maanta meel kale iga soo gelisay.
Adi waddada wadnaha waxaa ka soo geli jirta le tale.
Tarabuunka.
Tarabuunka ka soo geli jirta, waxaana ka leexan jirta Farolantana, waa ka leexan jirta.
Waa run.
Adaa waxaa tegey xaafadda oo waxaa tagtay meel dhow.
Wow, wallahi saaxib, laakiin Google baa tahay ba adigu. Saaxiibkay Abdideeq waxaan insha Allah u furi doonaa YouTube-kaygan Ex Muqdisho. Asxaabta, waa Google-ka meeshan.
Adi marka
Nin dayuun wata, nin mooto wata, magaaladiisa si fiican buu garanaya. Halkan waxa weeye macquul. Wow, magaalada Muqdisho habeenkii san ayay u eg tahay.
Hadda marka waddadan hadda saan soo ma Inta daya waa degmada Shibis dhankaan.
Ha. Ya.
Dhankaan waa degmada Shibis.
Shibis, haye.
Dhankaana waa Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Horteenana waa Kaaraan.
Waree, Kaaraan way shidantee.
Waxaa hortaada ku qoran?
Ku soo dhawow degmada Kaaraan. Wow, dabakaayo madowga ku taalla.
Maya, maya.
Alla Ilaahay oo war walaal heedhe.
Ha fududaan, ha fududaan.
Adi isbaara ii ta hee.
Dabakaayo madow Kaaraan kuma taalo.
Hee.
Dabakaayo madow Dharkeenley ku taalaa.
Dharkiiley?
Ha.
Alla, daba yaraa ku yaalla.
Ah.
Oo, daba yaraa ku yaalla.
Waa kana, hortaada maxaa ku qoran?
Ku soo dhawow degmada Kaaraan. Marka Kaaraan u laabi mayna, waxaan u laabaynaa.
Maadaama Ex Control Afgooye u soconno, Horteena u soconaynaa.
daba yar. Horteena u soconayna.
Wax kaloo cajiibaa kuu sheegaa.
Way.
Hadda dhankan waa Yaaqshiid.
Haye.
Dhankan waa Kaaraan, soo ma?
Ha.
Cambaar markaan soconno, Kaaraan wuu kaa haraa.
Haraya.
Wuu kaa haraa.
Haye, yaa la soo ciyaarsiinaya?
Waxaa la soo ciyaarsiinaa Hurwaay iyo Yaaqshiid.
Ya.
Haddana Hurwaay iyo Yaaqshiid ay naqanay.
Mirwaaya. Mirwaa.
Hurwaa, Hurwaa.
Hurwaa.
Ha, degmada Hurwaa.
Degmada Hurwaa.
Ha.
Waxaa lagu bixiyey waqtigii Siyaad Barre.
Maqaayad casriyana intay ku taalaa, Nagaad.
Nagaad.
Cafe Restaurant.
Ya salaam saaxiib, Hurwaa waxaa lagu bixiyey berigii Siyaad Barre.
Hurwaa ma ahaya magaca. Yani Soomaali waa iska dhibadii, moogtahay. Huriwaa ay ka dhigeen, laakiin magaca rasmiga Heliwaa waaye.
Ya.
Heliwaa, Heliwaa.
Heliwaa.
Yani degmo aanan la heli karin waaye macnaha.
Marka siyaadintu halkan keenay dadkii ayaa la diiday. Markaasuu yaa heli karaya?
Ayagan waxay dhaheen waa la huri waaye macnaha.
Ha, Huriwaa.
Ayaga waa la huri waaye dhaheen.
Isaguna Heliwaa.
Isagana waa la heli waaye u dhaha macnaha.
Wallahi laakiin kaalay, tan waa heli waa walaale ee walaal laamida Ilaahay ku dhashay. Waryaa, wallahi degmada waa degmo shidan.
Wadadan.
Sida intuu u baxdo waxay tagtaa Balcad.
Ya.
Degmada Balcad ay tagtaa.
Oo marka Muqdisho saasay ku dhammeyn?
Balcad Muqdisho waxay u jirtaa adi 15 kilomitir ilaa 20 eriyadaas. Haddii hadda caawa inta ka baxno, Balcad inaad tagno waxay noogu qaadanaya wax ka yar 15 daqiiqo.
Degmada Balcad?
Ha.
Marka ma degma?
Waa degmo, way ka weyn tahay, waa magaalo.
Way.
Tusaale ahaan, waa Afgooye iyo Balcad xilligii oo dowladdii Siyaad Barre ee degmooyin ahaayeen, hadda degmo way ka weyn yihiin, sababtoo ah populationka.
Iminka bajaajta imisay igu soo qaadaysaa halkan haddaan?
Yacni inay inta kaa qaado ee Balcad ku geysaa.
Ha.
Inta hadday kaa qaadayso Balcad ku geenayso less than $3.
Waa magaaladu ma safe ba? Yes, magaaladu waa safe and
Inay safe tahay magaalada waxaa kuu caddaynayso Indhahooda.
indhahooda. Way nala soo mareen.
Way nala soo mareen, caawa cabaar ay nala socdeen.
Laakiin saaxiib, anigu waa dhahay.
Hotel Lafweyn.
Ya.
Geeskaagaa fiirin.
Haye.
Hotel Lafweyn, yacni Lafweyn.
Alla saaxiib, daba yaraya, saaxiib, daba yare, caawan ka cashaynaa.
Daba yare.
Soo casheeyey.
Asxaabaa kugu casuumta soo maahayn horta?
Ya.
Tiim asxaabta kamida kugu casuumeen soo maha?
Ha, iyaga ku keenaya.
Marka Maadaama lagu casuumay, waxaa diidayaa in lii dhaho Deeqo ninka maadaama aad saaxiibo tihiin.
Ka hor dhicin. Waa naga hormarisay. Waa kaa daba yare, waa kaa daba yare.
Laakiin daba yare lama dhahayaa, magaca ku dheera Dooxa Iftiin.
Dooxa Isriina.
Dooxa Iftiin maqaayadda magaceeda waaye.
Laakiin daba yaraa la yidhaha.
Daba yare caanay ku tahay, ninka iskale la dhahaa. Okay.
Wow.
Isgooskan waa isgooska Fagax.
Fagax.
Fagax, haa.
Wallahi habeen baa halka ku lugeynay, saaxiib.
Haye, janta Fagax ma dhahday?
Ha.
Ya.
Shanta Fagax, haa, wariba markuu cararaya horyahay.
Meeshaan war waxaa ku taalo, tusaale ahaan, magaalada waxyaaba cajiib ay leedahay jira. Meel kasto, yacni dowladdii hore waxay u qaabaysay magaalada qaabkay u dhisantaha, maaragtay? Yacni qeybo buurana way leedahay, sidoo kale qeybo goday leedahay. Meel kasta oo degmo kasta oo yacni xoogaa god ah oo raarac ah macnaha
Dhaadhaca.
Waxaa loo sameeyey meel biyaha ay isugu imaadaan. Dowladdii hore, haa, keeda waxay samayn jirtay.
Oo keyda.
Marka biyaha degmada hadda tusaale ahaan haddaad horta maxaan ku dhahay, Hilwaa, Yaaqshiid iyo Kaaraan ma heno?
Ma hadheen.
Waa harta Kaaraan.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Waa tan Yaaqshiid, Hilwaa waa dhankan, Yaaqshiidaa nala socotaa hadda.
قولها الآن بمنتصف ياقشد وهاي رواء.
Marka waxaan ku keenay
Meel kastoo biyo.
meel Kasto biyo qabadkaasay lahayd. Biyaha markii halkaas laysugu keeno kadib waxaa lagu biyaha waa la qaadaya, badday shubayeen ayaga.
Baday ayay ku shubayaan.
Hadda tusaalehaan hal xabaa soo dhaafna soo maahan Fagax, horteenan mid kala ku taalo.
Macad weyn caana ayaa meesha ku yaala, waa macadkii.
Macad hadhihin.
Ya.
Hotel caan dheh.
Waa hotel caana.
Waa Hotel Ramadaan.
هوتيل رمضان الكريم هو من ضمن الهوتيلات الكبيرة. Waxaa kaloo ku yaali jiray.
Sidoo kale mid kaloo isna caan ah oo xilliga bersamaadkana caan la ahaa sida kan camal, laakiin ilaa hadda shaqeeyaa jiro, Hotel Guuleed.
Hotel
Guuleed.
Hotel Guuleed oo ka isaguna.
Ama sida dadka qaar u yaqaanaan, Hotel Garguurte.
Wow, Fatuux Hotel Guuleed.
Waa kana Hotel Guuleed, dadka qaarna waxay u yaqaanaan Hotel Garguurte.
Saaxiib, maxad caana farsamada gacantaa jiray.
Wuu noo dhimaya.
Wow. Reer Hargeysa, الهدف الأول waynu keennay, waynu keennay. Ragga asxaabtaydii la wadaya waxa weeye the captain and only one.
Haddaatay.
Cabdideeq.
Fagax waxaa kusoo aragna meenoo meel oo biyaha qabato. Sidoo kale dhankan gacantaada midigtaane sidoo kale waxaa ku taalo degmada hadda Duruwa biyo qabadkeeda.
Wow, warshadihii waaweyne caanka ee warshadii lindhanaanta kaalay. Ogtay hadda wax walboo sheegay inay rumaysanaya aniga kuwa Hargeysa.
Sidoo kale eriyadan gacantaada midigta ee waxaa ku taala xarunta degmada Hiliwaa.
Wow, oo intaasoo dhan ma $3 ba?
Ah.
Adoo kaan wala way jabantay magaaladiini.
Weliba $3 waxaa waaye markii kaliyaa lagu qaadayo, laakiin haddii tusaale Suuqa xoolaha haddii aad tagto Waa kana degmada Hiliwaa.
Aad share wadaag.
Yacni haddii tusaale ahaan kaligaa suuq xoolaha hadda aad tagtid ee aad raacaysid mootada, laba option aa haysataa: inaad kaligaa mootada kireysatid oo $3 aad iska bixisid iyo in mootada saddex qof.
Wari liin dhanaan, liin dhanaan waa taa warshada ku sheegay, liin dhanaan wallaahi. Waa taa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, waa taqaanaa.
Adiga nin horeeya hayde.
Waa tana Xeelo Fariisana.
Xeelo Bariise soo maa?
Gacantaada bidixdaa waaye.
Halkaasina waa iskuulkii caanka ahaa ee Xeele Bariise.
Already safarkeeni wuu soo dhammaaday.
Waxa uu ku dhow yahay gabagabo.
Gabagabo. Waxaa la dhihi jiray sheekadan oo kale, waxaa la dhihi jiray gunti iyo gunaanadka.
Waxaa jiray jawi wax baaraasha leh.
Laakiin intaana safarka ka gabagabaynin, maaragtay, waa tegaynaa Ex Control. Markaan tagno Balcad waa soo laabanaynaa, maadaama qorshaheena uu ahaa Qaraabsalaan, degmadii Loo tegaynaa.
Yay tegaynaa?
Degmadii Loo ayaa tegaynaa.
Degmadii Hilwaa.
Kadib xaggaan soo xiraynaa vlogaaga.
Way soo laabatan waxay doonayaan asxaabta inuu sii dheereeyo, way ku dari karaynaa.
Ha.
Waa.
Yani
Laakiin meel kale ka soo laabayna se tan bay soo maraynaa.
Tanaan soo maraynaa maadaama markaan tagno Ha.
Halkan ay sayibtay. Wow, walaalkaalay, baallada meel lagu xidho magaalada waa qurux badnaan lahayde. Wow, come on, don't rush, slow touch. War waa naga nixisay. Hey, kuu banaystee. Kaalay, markaa waxaad leedahay caawa egas egas bayn tagnay.
Halkan waxaa ku taalo qayb ka mid a jaamacadda Banaadir.
Banaadir University. Aljaamaca Albanaadir.
Jaamacadaha magaalada ugu waaweyn ay ka mid tahay. Safarkeenu wuu soo dhammaaday, laakiin
Kaale, meesha dhalaalaysa quruxda badan waxay
Waa Ex Control Afgoy. Haddaad Balcad, haddaad argaa ka wareegna ma heno.
Ha, jidka warshadaha saasaynu kusoo gabagabaynay, soo maa?
Safarkaaga waa soo gabagabeynay.
Asxaabta waxaan idin leenahay markaa toos baa soconaynaa.
Maadaama anaga qorshaheena uu ahaa inaan Hurwaa Qaraabsalaan aadno, Qaraabsalaan.
Asxaabta, maadaama aad usii jeclaysanaysaan, waxaad tirahdeen xitaa soo socodkaaga noogu soo dar. Okay.
Qorshaheen hadda marka maadaama xaafad aan u soconno, ilaa xaafadday nala tegayaan dan haddii xaafadday nala tagaan waxaan ka baqaynaa dadka
Inay guryaha nagu yimaadaan.
Tiraday ka badan yihiin.
Kaalay nala duuba idhaahdaan.
Ha, marka xaafadeen u dhowaano waa fasaxaynaa dadkaaga.
Waa sharciga ka yaal. Asxaabta, biduruuf amniya waa bit walla kaalay saaxiib. Walaa magaaladu waa sayid ma labadeennaa nin. Wow, war kaalaya, kaalaya. Insha Allah magaaladii Hargeysana saasan.
Waxaa jira dad badan oo moogtahay magaalada ka gudbiyo amni darro, dhibaato iyo waxyaabo aanan ka jirin.
Propagandaan jirin ka faafinaya.
Tusaalehaan waxaa ka mid ahaa ninkii Ingiriiska ahaa ee aan hor imaanayay.
Ee caddaanka ah.
Kevin Carter.
Dahay walaalahay, ninkaasi magaalada ma le ma ogtay?
Yani maya, Laakiin ninkaasoo kale waxaa daawanaysay Millions aa daawatay.
Qof waloo Soomaaliya markuu runtu ka sheegay. Millions. Waa negative.
Already oo negative qaadatay. Laakiin asagana waxaa beeneeyey isla nin kale oo Ingiriiska ka imaaday.
Anigu beenayn karaya xitaa ha.
Dabcan.
De laakiin dadkii baan haye meel gaarsiinaysaba.
Maya.
Waxaa daa dabala.
Laakiin ninkaas Laakiin ninkaas kale wuxuu sameeyey wax aad u wanaagsan oo cajiib ahayd.
Soomaalida ku nacay.
Inkastoo isaga naftirkiisa Soomaalida ay sidii loogu talagalay Aysan ugu hagar bixin.
Aan ugu hagar bixin.
Waxyaabaha cajiibka ah, negativeka aadaa loo daawadaa. Ninkii dhahaaya meeshaan bowcadbadeedaa joogto, ninkii dhahaayay waxaasaa joogaan.
Waa loo kala kiciyey.
Waa loo kala kiciyey.
Egas Hargeysana.
Already waxaa daawatay ninkaas 1 milyan ku dhowaad, laakiin Ninkii dhahay meeshaan nabadaa ka jirto oo wixii qurxanaa soo bandhigay, 20,000, 30,000 lee daawanaysa oo ciyaal Xamare.
Egas Hargeysa. Bal haddaba asxaabta kan baa ku tijaabinaya. Wax kalena maaha. Waa in qof kaloo saaxiibkii u sii sheergareeyo muuqaalkana lay kusiiyo.
Warkaas soo xiray.
Yacni xataa haddaanu daawan karin daar ficil u daawo.
Eridan hadda aan marayna, haddii maalin aa imaato, khalqiga jooga waa ka yaabee. Suuqa waxaa la suuq Ruwa waa suuqa ugu weyn degmadan ee leedahay marka laga soo tago suuqa xoolaha.
Wow, wallahi. Ya salaam.
Marka Xalwo boqol.
Xalwo.
Masaajidkan mujeedaa?
Ha.
Dadka reer Ruwa asalka ah aad u yaqaanaan masaajidkan.
Magacooda uga tegaya iyaga.
Masaajidkaas ugu tegaynaa.
Exercise.
Exercise waaye masaajidkaas, waa masaajidka ugu caansan degmada Hilwa, ha la soo sheego. Wabillahi tawfiiq.
Laakiin Wallahi saaxib, waxaa tan kuu sheegaa.
Yani waxaan odhan karayaa ninkii koowaad ee egas to egaska malaha taga. Egas to egas.
Aad iyo aad. Marka intaa ka badan waxaan ka baqaynaa guriga inay noo raacaan.
Waxaan leenahay asxaabta, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Waa salaameynaa.
Don't me Subscribe, like and share, kuna xidhnow YouTube-kayga. See you next. Deeqow, xaafadii reerkii bayn soo salaannay, qaraabo salaam baan u yara kala wareegnay, waxaan kusoo laabanay wadadii kaalay, waa wadadii Fagax Sama.
Hadda inaan muuqaal gabagabayna rabna ma heno. Laakiin waxaa jeclaysatay inaan dhaafno. Waxaan samaynaynaa muuqaalka annagoo badar cunayno aa lagu gabagabaynaa.
Innagoo badar cunaynaa.
Haa, oo cashaynayno. Magaaladan adi magaaladaada waxaa ka imaan, waxaa cashay jirta mooho salaadii cishaha. Haddii lasoo tukado waa iska cuntayn jirtay. Meeshan hadda waa 1da habeennimo ku dhadhowda, 11ka habeennimo dhihi lahaa, 5 saac habeennimo macnaha. Iyo wax yar waaye.
Marka waxaad leedahay mootadani furtaanki bay ka soo dhignay, inagu furtaanki ka dhigno.
Caloosha hadda ani gaajaa dareemoyaa marka.
Abo abo.
Abo abo, ma barato.
Ya.
Ma barato.
Ha, waxba kuma dhinan horta niyo.
Yo, meeshaan ilaa weli sheeko aadan baahinaa jirto.
Way.
Ani moogta markaan isla socono waxaa igu soo dhacda, mataqaanaa, sheekooyin marka anagoo si bareefada iskaga howl iska qabsanayno aad sheegtid aa igu soo dhacdo.
Way.
Waxaa ka mid a maalintii oo meeshii Sambusa Village markaa tagnay. Sambusa Village markaa tagnay ee aan isdhehayna ninka odaga ee dhaqanka reer Xamarka waxaa laga baro oo sambuuska iyo bajiyaha iyo alaabta lagu keenay. Wixii kuugu yaabka badnaay muxuu ahaa?
Saaxiib, waxay ugu yaabannaa horta xaggayga cambaha cambalaf baa loo yaqaanaa.
Kow.
Marka maadaama waqooyiga aanu ka bixin, baalku cis iyo karaamo iyo sharaf buu leeyahay.
Aadaa loo maamuusaa.
Oo maamuus iyo waqtiyo gaara la cunaa. Hooyooyinku markay suuqa tagaan bay soo qaadi jireen. Marka lafta baashii la odhan jiray dhexda kaga jirta karaamay lahayd.
Aad iyo aad.
Oo wiigii oo kale waxaa laga yaabaa Sabti iyo Axad iyo Isniin in la idiin kala qaybiyo ay wareegto.
Oo la dhaho hebelaa lafta le markaan iyo hebelaa lafta le.
Maalin hebel hebel baa le, maalin hebel hebel baa.
Aad iyo aad.
Cambihii baa waxaan u tegey iyada oo maaragtay genocide, iyada oo walaal laga galay, yacni la jirdilay, meel aanu ka raalli ahayn la geliyey. Ya.
Oo la kariyey.
Oo haa, la bahdilay, laftiina way ku dhex jirtaa. Marka waxa weeye niyow aad baan uga xumaaday. Marka kaasaa la yidhahaa leefleefow. Marka waxay war ma laftii baa bartaasi u dambaysay.
Laftii sharaf.
Laftii cisiga iyo sharafta lahayd ee wareegi jirtay.
Ee karaamada leh ee timaha loo samayn jiray sida faraska.
ee timaha Ee la seexin jiray kalba dhan.
Aad iyo aad.
Saaxiib, xagee kusoo laabnay waddadii?
Waxaan hadirtaan isgoyska Fagax aan joognaa, Fagax.
Bagax.
Waxaan waxaan tegaynaa.
Barta aynu marayno ayaa Rabadaan xabad baa dhacday, wallaahi bilaahi, bajaajtay ka degdigaadh agtayda ka dhacdayo. Waxaan ku war waa la soomaya oo adigu waxaanan garanayn. Uu qoslay ninkii riday, wuxuu ku leeyahay kalmii cusubi, war waa la soomay. Markaasuu waxaan u ridaybe in la soomayey baa u ridayba.
Hataa la soonaa leen.
Maba rideyn.
Laakiin hadda almost dhowr iyo toban maalin magaalada joogtaa, soo ma?
Ah.
Meeqa xabadaa maqashay?
Wallahi laakiin aad bay xabaddu yaraataan.
Horta ma maqashay?
Allahumma laka alxamd. May.
Ma maqashay?
May wallahi.
Caawa xaafadda markaa tagna, maaragtay, shan anaa kaa dul ridaayo.
Ya.
Shan anaa ridaayo.
Soo dowladda kuu soo sheegi maayo.
Ya.
Waryaadheen dowladda haddaa maqashaan shan xabadooda la riday, waa ninka imika ma qirtay, anigu waa idiin sheegay.
Maya, aniga cirkaa u ridaa maahane. Dad ma ku ridaayo, maxaa?
Oo maxaa cirka miyaan dadkuba kaga naxayn?
Maya, yani adila inaan kaa nixiyaa rabaa. Saas darteed shan xabaa soo gadanaynaa, maxaa la waa af Soomaali askariyaa soo tuugtuugaynaa, waa soo qaadanaynaa, waa ridaynaa. Horta mogta saasay ahaa jirta waagi hore, laakiin hadda mujada tusaale ahaan askariga waxaa la dhihi jiray $5 oo kale inaa u dirtid, maaragtay, waxaa leedahay ken laba xabaa ridaa.
Wallah.
Wuu ku dhiibaa, waa ridee. Laakiin hadda magaalada waxaa laga joojiyey.
Xabaddu way tirsantay xitaa.
Dhegeysaya. Magaalada hadda waxaa laga joojiyey In hub sharci darraa horta uu soo galo, kow dheh.
hub sharci darraa. Kow, iyo rasaasba.
Waxaa laga joojiyey oo kale in askarta ay hubkooda u dhiibaan dad shacaba. Laba ma tahay?
Ha, xataa TikTok gameka laga joojiyo.
Ha, sidoo kale waxaa laga joojiyey in ciidanka ay ayagoo hubkooda isticmaalayo ama ku xarakoonayo inay TikTok soo duubaan, waa laga joojiyey. Yani Yani waxyaabaha hadda saaciday Haa, waxyaabaha hadda saaciday inaadan xabad maqlin, inaadan maxaa la dhahaa arkin waxyaabo aad aa ugu xumaato, waxaasaa ka mid ah.
Qabad aad u fiican weeye.
Ni horta caawa maqaayadaan aan baroobaynaynaa.
Maxaa la yidhaha?
Walaalaha aa la dhahaa gowdhe.
Waryaa, wallaahi waan garanaya aniga. Waa ninaan ka cunay.
Ma ka cunto horta?
Laba dabaq weeye.
Ay, caawa dabaq koraan tegaynaa, waa baroobaynaynaa.
Maqaaxida Walaalaha waa meesha saa la go'nayo oo kale.
Waa la
Markaa saaxib waxay haysaa waa maxay? Ma dagaal baa?
Waxay haysa caawa ogaanaynaa.
Wow. Asxaabta, maqaaxidaasaan tegaynaa, waanu ka cashaynaynaa.
Ya.
Qalabkana aynu eegaynaa.
Hay.
Wow.
Ninkaana wax duuduubanaya.
Maqaaxida Walaalaha.
Ma la fadhiisan karaa gabadha? Ya, miyaa ogolida?
Kaalay, waa lagu maqlayaa hadda, mikrofoonka waa ku xidhay. Saaxib, kaalay.
Hay.
Maxaa dhacay meeshan?
Ninkaana ku salaamaya.
Xaaji, xaaji, ii waran. Ha, wallah way socotaa. Kale meesha maxaa ka jira?
Yani cashaa la qaadanaya.
Waa misadii habeenimo? Waqtiga soo saar, ma rumaysanayaan dadkani. Waa meeqa habeenimo? 11-kii Dadkuna waa sidaa.
iyo 11 daqiiqo.
Laa ilaaha illaa anta.
Anaga gudaha iska gelaynaa.
Wow.
Ha istaagto. Lajanow, lajanow.
Dadku waxbay isku haystaan mise customerkaasay leedahay meeshan?
Customerkaan ay leedahay meesha sideeda saana customerkeeda.
Marka cunadeeda ku macaanta cunadaha kale.
Dabcan meeshan in saan loo dhoobnaada sheegaysa in customerka
What the hell? Asxaabta, waxaan imanay wallah haya xaggana ka daran ba hoos baan hadlaynaa.
Hoos ugu banaan.